Bal magaalooyinka kale ee aad tagtay iyo dhibaatada isleedahay way kaa qabsatay, balna la wadaag.
Kolley wax dhibaato iga qabsaday ma xusuusni ee, laakiin waan iska tegi jirin oo Ilaahay wuu ii dhib yareeyey xagga safarada. Oo waxaan xusuustaa beri 2005-tii bishii shanaad 15-keedii ayaan Burco ka tegey, aniga iyo laba kale ayaa ka tagnay, laba nin oo kale oo saddex baanu ahaynoo 60,000 oo shilin baanu ku raacnay lacagtii berigaa la qaadan jiray xilligii 2005-tii, oo qofkiibana de waxaa lagu qaadayay ilaa iyo Garowe adigu 100,000 kama yarayn. Haddana anagoo saddex 60,000 oo shilin baana lagu qaaday. Weligeyna ma xusuusni gaari lacag igu diiday intaan siiyo aan ku yidhi intaa igu qaad, labun baan xusuustaa. Dabeete markii aan tegnay adigu xagga iyo Garowe, Garowe haddana waan kasii tagnay, Boosaasaan tagnay. Markaan Boosaaso tegay aan dhowr cisho joogay ayaan isidhi iska soo noqo. Kadib adigu 30,000 baan isidhi dee ayaa lagugu qaadayaa, maadaama aad ilaa Garowe 20,000 aad ku timid, Garowena aad 10,000 oo kale kaga soo raacdo aad ku timid Boosaaso, waxaa laga yaabaa in ilaa Burco kale lagugu qaado 30,000 ayaan isidhi. Dabeetana 30-kii kun ayaan siiyey kii gaadhiga oon ku yidhi igu qaad. Waxaan ku yidhi hooyo 30-kaa kun igu qaad, mid gaadhi watay. Wuu i diiday, wuxuu igu yidhi waar waa maxay axan aad wadataa, nagala tag buu igu yidhi. Dabeetana waan iskaga tegey. Adigoo anigoon kaba tegin maye ayuu mid ii yeedho igu yidhi waar kaalay anaa bilaash kugu qaadaye, kaalay aniga bilaash kugu qaadaya igu yidhi. Dabeetana kii baan raacay. Dabeeta Ilaahay baaban u mahadnaqaa, kiina isagoo jidka ku dhacaabana kusii dhaafnay. Waan xusuustaa.
Marka Kaajin ku dhacay kii ku diiday?
Waa kii i diiday, haa.
Way marka miyaa habaar baad u dirtay?
May, waxba ma odhan, juuq umaan odhan.
Way.